Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wararka ugu dambeeya ee dhanka Iiraan naga soo gaaraya iyo magacaabista hogaamiyaha sare ee dalkaasi, Ayatullaahi Mujtaba Khamenei. Haddaba, saacada kadib magacaabistaasi, ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee loo yaqaano IRGC ayaa sheegay in ay rideen jiil cusub oo sawaariikh ah, ayna ku weerareen magaalada Talaabiib iyo deegaano kale oo ka mid ah bartamaha iyo waqooyiga Israa'iil. Seeriga digninta ka bixaya gantaalada ayaa subaxnimadii hore ee saaka iyo Isniina waxa uu isqabsaday magaalada Kiryat Shmona ee dhanka waqooyiga, deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jaliilta Sare iyo sidoo kale bartamaha Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa bidhaamisay xaalad feejignaan sare ah kadib markii qaybo ka mid ah gantaaladu ay ku dhaceen magaalada Talaabiib waa berigii Isniinta ee maanta. Telefishinka Iiraan ayaa shaaciyey in mawjadii 30aad ee howlgalka ballanqaadka dhabta dufcaddiisii afaraad si buuxda loogu guulaystay. Ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa ku nuuxnuuxsaday inay si guul leh u beegsadeen saldhigyada Maraykanka ee gobolka iyo bartilmaameedyo ku yaal waqooyiga iyo bartamaha Israa'iil, waxaana ay sheegeen in ay adeegsadeen sawaariikhda Khorramshahr, Fataax iyo Khaybar. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in gantaaladii ugu dambeeyey qaarkood laga hortegay, waxaase la sheegay in ay qaarkood ka gudbeen nidaamyada difaaca. Booliiska Israa'iil ayaa sheegay in burbur uu ka dhashay gantaaladaasi oo ku soo dhacay magaalada Rishon Lezion ee koonfurta Talaabiib, islamarkaasna khasaar dhaawac lasoo weerariyey. Waaxda difaaca rayidka Israa'iil ayaa sheegtay in qayladhaanta seeriga digninta ka bixiya gantaalada laga maqlay sidoo kale magaalooyinka Xayfa iyo Acre iyo dhul ballaaran oo ku yaal waqooyiga Israa'iil. Hagaag, halkan aynu wax yar dul istaagno. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn baraha bulshada loogu faafiyey ciidamada booliiska Israa'iil oo waddooyinka ka jijibinaya kaamirooyinkii loogu talagalay ammaanka, xitaa kuwii dadku ay surteen goobaha ganacsiga iyo guryahooda si ay ammaanka u ilaashadaan ayaa la burburinayaa. Waxaa la sheegay in arrintan ay tahay sababta in aan wax muuqaala laga helin gantaalada Iiraan iyo weerarada culus ee lagu hayo. Waxaa kaloo warbaahinta la faray in aan gebi ahaanba la timin wax muuqaalo toos ah oo la xiriira duqeymaha iyo khasaaraha ka dhasha, iyadoo dadkana loo diiday inay duubaan wax muuqaalaha. Arrintan ayaa lagu macnaynaya inay tahay tillaabo Israa'iil ay ku doonayso inay ka hortagto in la arko khasaaraha ka dhalanaya gantaalada Iiraan. Muuqaalada laakiin meelaha qaarkood dadku ay ka duubeen ayaa waxaa ilaa iyo saaka ilaa iyo xalay ka muuqanayay gantaalada hawada isku ceeryanaya, kuwa difaaca iyo kuwii Iiraan ay soo riday. Waxaana la arkayey gantaalada qaarkood oo ka gudbaya nidaamyada difaaca. Waxaana leeyahay gantaaladaasi waa kuwa guuxooda ka dheereeya oo in ka yar 10 daqiiqa iskaga gudbaya Iiraan iyo Israa'iil oo ugu yaraan 1600 oo kilomitir isku jira meelaha qaarkood. Waa tahay. Haddaba xagga Iiraan aynu mar kale eegnay. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa farta ku fiiqay in doorashada hogaamiyaha sare Mujtaba Khamenei ay muujinayso marxalad cusub oo sharaf iyo awood u leh shicibka Iiraan. Sidaasi si la mid ah, militariga Iiraan ayaa ku dhawaaqay in ay si xooggan u taageeri doonaan una fulin doonaan amarada hogaamiyaha sare Ayatullaahi Mujtaba Khamenei si loo ilaaliyo madax banaanida iyo nidaamka dalka. Dhanka Maraykanka, xogayaha dagaalka ee Maraykanka Pete Hegseth ayaa ku hanjabay in la kordhin doono weerarada militari ee ka dhanka ah Iiraan, isagoo ku andacooday in weerarada Tehraan ay noqon doonaan kuwo xooggan islamarkaasna ku socda qorshaha sidii loogu talagalay. Waraysi uu siiyey telefishinka NBC ee laga leeyahay Maraykanka, waxa uu ku sheegay in ay imaan doonto, waa sida dalkuu yiri, in Iiraan ay ku qasbanaan doonto inay sidiibto marka ay awoodi weydo in ay dagaalanto militari ahaan. Hegseth waxa uu sharaxay in shuruudaha lagu soo afjari doono dagaalka Iiraan uu dhigi doono, waa sida dalka u dhigay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo tilmaamay in arrinta isdhiibista shuruud la'aantu ay tahay mid ku imaan karta qaabab kala duwan. Hegseth Ayaa sidoo kale ka hadlay suurtagalnimada dirista ciidamo dhanka dhulka oo loo diro Iiraan, isagoo farta ku fiiqay in Washington aysan shaacin doonin xadka howlgalladeeda militari ee ka dhanka Iiraan. Waxaana uu xusay in Maraykanku diyaar u yahay in uu gaaro heerka ugu sarreeya yoolkiisa. Xogayaha dagaalka ee Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in militariga Maraykanka ilaa iyo hadda ay beegsadeen ku dhowaad 3000 oo bartilmaameed oo ku yaala gudaha Iiraan. Isla wararka colaadan, ururka Xisbullah ayaa daboolka ka qaaday in 15 diyaaradaha qumaatiga oo kaca ee helikobtarada oo ay saarnaayeen ciidamada Israa'iil ay isku dayeen inay ku soo degaan deegaanka Nabi ee dooxada Bekhaa. Ururka ayaa intaa ku daray in diyaaradahaasi ciidamada lugta markii ay dejiyeen, gaar ahaan xadka Siiriya iyo Lubnaan, ay dagaalyahanadooda kala hortageen noocyada kala duwan ee hubka, waxaana ay sheegeen inay ku qasbeen askartaasi inay dib u gurtaan. Xisbullah ayaa sheegtay sidoo kale inay gantaalla ku beegsatay magaalada Kiryat Shimona, taasoo ay ku tilmaameen in ay tahay jawaabta weerarada Israa'iil ay ka geysanaysa koonfurta Lubnaan. Waaxda difaaca rayidka Israa'iil ayaa sheegtay sidoo kale in seeriga digninta ka bixiya laga maqlay magaalada Misqaaf iyo gobolka Jaliilta Sare, kadib markii la ogaaday gantaalo laga soo riday dhanka Lubnaan. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Lubnaan ayaa waxa ay sheegtay in weeraradii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay ku dhinteen saddex qof, halka 16 kalena ay ku dhaawacmeen. Arrimahani warar la xiriira, gaar ahaan colaadda, wargeyska The New York Times ee ka soo baxa Maraykanka ayaa ka soo xigtay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski in Ukraine ay u dirtay gobolka Bariga Dhexe khubaro ku takhasustay ka hortagga diyaaradaha aan duuriyaha lahayn si loo ilaaliyo saldhigyada Maraykanka ee dalka Jordan. Wuxuu sheegay in Washington codsi gargaar u soo dirtay Khamiistii Kiev si ay gacan uga geysato ka hortagga diyaaradaha droniska Iiraan oo maaro iyo taag loo waayey. Haddii aan eegno weerarada Iiraan ay ku hayso dalalka kale ee gobolka, wakaaladda wararka waddanka Baxrayn ayaa ku dhawaaqday in 32 qof oo rayid ah ay ku dhaawacmeen kadib markii dayuurad daroon ah weerar ay ku qaaday deegaanka Sitra. Dhinaca kale, waxaa hadda muuqanaya dab xooggan oo ka qaxmaya xarun weyn oo shidaal oo ku taal waddanka Baxrayn. Xagga Imaaraadka Carabta, hay-adda qaranka ee maaraynta gurmadka Imaaraadka Carabta ee loo yaqaana NIMA ayaa sheegtay in nidaamyada difaaca cirku ay la tacaalayeen saakay hanjabaadyo dhanka gantaalada Iiraan ka yimid. Xagga Ciraaq, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ka soo xigtay ila ammaan in diyaarada daroon ah ay weerareen saldhig military oo Maraykanku uu ku leeyahay meel ku dhow garoonka diyuuradaha Erbil ee waqooyiga Ciraaq ee gobolka Kurdistan. Isla wararka Ciraaq, kooxda iska caabinta Islaamiga ee Ciraaq ayaa sheegay in ay fulisay 26 howlgal oo lagu weeraray, sida hadalka loo yidhi, saldhigyada cadowga ee Ciraaq iyo gobolka, waxaana ay sheegeen inay adeegsadeen tobanaan dayuuradaha droniska iyo weliba sawaariikha. Sacuudiga, wasaaradda gaashaandhigga ee Sacuudiga ayaa waxa ay sheegtay in laga hortegay oo la burburiyey afar diyaaradood oo daroon ah oo ku socday goobta shidaalka laga qoday ee Shayba ee ku taala Rubac Khali. War kale oo la xiriira Sacuudiga, safaaradda Maraykanka ee Riyaad ayaa ku dhawaaqday in waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanku ay amar ku bixisay in shaqaalaha aan muhiimka ahayn iyo qoysaskooda ay si degdeg ah uga baxaan Sacuudiga sababa la xiriira khatarta iyo halista ammaanka. Waa hagaag, aynu kusii soconnay wararka, bal aynu eegno wararka ugu dambeeya ee iminka soo dhacaya. Waxaana wararkan ugu dambeeya, iyadoo weeraro iyo weerar celis ay socdaan ayaa qaraxyo waxaa laga maqlay magaalada Tehraan ee caasimadda waddankaasi Iiraan. Qaraxyo kalena waxaa laga soo warinayaa magaalooyin kale oo ka mid ah waddankaasi. Dhanka Israa'iil, hadda waxaa la sheegayaa in laysku dayay in laga hortago weeraro gantaalaha oo dhanka Iiraan ka yimid. Imaaraadka Carabtana waxay sheegeen sidoo kale in ay ka war heleen diyaarada dronisa oo kusoo fool leh waddankaasi Baxrayn. Waxaa lagu soo warramayaa in warkii hadda aynu sheegaynay, dabkii ka qaxmaya xarunta weyn ee shidaalka ee waddankaasi, in markaa laysku dayayo in laga hortago dabkaasi inuusan faafin. Waa tahay, haatan waxaynu u gudbaynaa telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu tabiyey habeennimadii xalay in xiisad culusa ka dhex aloosan tahay Maraykanka iyo Israa'iil, taasi oo la xiriirta weerarka Israa'iil ay ku qaaday xarumaha shidaalka ee kaydka ee waddankaasi Iiraan. Sarkaal amni oo Amerikaan ah ayaa waxa uu sheegay in Israa'iiliyiintu aysan ogeysiin Maraykanka inay weerarayaan xarumaha shidaalka, waxaana markaasi uu sheegay intaasi ay tahay mid ay aad uga xun yihiin. Warkan ayaa waxaa la sheegayaa sidoo kale inay ka wada hadleen saraakiil sarsare oo Maraykan iyo Israa'iiliyiin ah. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in go'aanka lagu joojinayo dagaalka Iiraan uu la gaari doono kadib la tashi uu la sameeyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isagoo sidoo kalena sheegay inuusan ku faraxsanayn magacaabista Mujtaba Khamenei, hogaamiyaha cusub ee Iiraan. Isagoo waraysi siinayey wargeyska lagu magacaabo The Times of Israel ee ka soo baxa Israa'iil, Trump wuxuu sheegay in Netanyahu qayb uu ka noqon doono dejinta qaabka heshiiska, isagoo yidhi: "Waxaan u malaynayaa inay tahay wax caadiya, waynu wada tashan doonaa, aniguna go'aanka ayaan qaadan doonaa waqtigiisa, laakiin dhammaan arrimahan waa la tixgelin doonaa," ayuu yidhi madaxweynaha Maraykanka oo arrimahani ka hadlayey. Trump sidoo kale waxa uu ka hadlay magacaabista la magacaabay hogaamiyaha sare ee Iiraan, waxaana markaasi uu sheegay inuusan ku faraxsanin arrintaasi. Ayatullaahi Mujtaba Khamenei ayaa noqday hogaamiyaha cusub ee Iiraan, isagoo bedelaya aabihiis oo lagu dilay weerar Maraykanka iyo Israa'iil wadajir ay u fuliyeen 28-kii bishii February, waxaana dagaalka uu galay maanta maalintii 11aad. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in wafdi ka socda Maraykanka saa lagu wado in berri ay gaaraan Israa'iil, waxaana la sheegayaa wafdigan inay ka mid yihiin ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff iyo Jared Kushner oo ah inan sadog u yahay madaxweyne Donald Trump. Waxaana la aaminsan yahay inay wadaan fariinta ku aadan dagaalkan joojintiisa oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump xalay uu bidaamiyey. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli la sheegayo Maraykanka dagaalka in sidii uu filayey uu ka ballaaranayo, dhanka Israa'iilna ay ka bilowdeenba, sidii aan idinkugu soo gudbinay xalay barnaamijkii wararka caawa, qorshayaal la xiriira dagaalka Israa'iil siday uga bixi lahayd. Haddaba waynu arki doonaa wixii arrimahani ku soo kordha haddii aan la idmo.